لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. وسورة البقرة آية 86. قال الله تعالى: Alla wuxuu uhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday alxayaata addunya, noloshan adduunyada, bilaakhira, bitarki alaakhira, aakhira iyagoo ka tegaya. Falaa yukhafafu canhum, lagama fududaynayo, alcadaab, cadaabka aakhiro lagama fududaynayo, walaa hum yunsaruuna, loona hiilin maayo. Walaqad aataynaa Muuse alkitaab, Nebi Muuse dhabnimo waxaanu siinay buu Ilahay yidhi kitaab Ilaahay uu ku soo dejiyo Towraada. Wa qafaynaa, waxaanu raacinay, min bacdihi, Nebi Muuse dabadii, birusul, rasuullaanu ka dabageynoo isdaba socday. Wa aataynaa Ciisa bna Maryam, Ciisiina Maryamaha waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi albayinaat, mucjisooyin cadcad. Wa ayadnaahu biruuxi alqudus, waxaanu ku xoojinnay malagga laydhaa Malakuljibriil. Afa kullamaa jaa'akum, mar kastuu idin yimaado reer Banu Israa'iilow rasuulun, rasuul mar kastuu idin yimaado, bimaa laa tahwaa anfusukum, waxaanay naftiinnu jeclayn markuu idinla yimaado, istakbartum, waa isweynayseen. Fa fariiqan kadabtum, qayb waa beeniseen rasuullada ah, wa fariiqan taqtuluun, qolana waa laynaysaa. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen reer Banu Israa'iil, quluubunaa gulf, qalbiyadayadu way daboolan yihin. Bal buu Ilaahay yidhi ma daboolle eh, lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay wuxuu ku fogeeyey, ku nacdalay gaalnimaday sameeyeen. Fa qaliilan maa, in yaroo aada u yar bay yu'minuuna, Ilaahay rumaynayaan. Waa iimaan la'aan. Dhowrkaa aayadoodba waxay soo bandhigayaan cudurradii ku dhacay ummadaha inaga horreeyey ee reer Banu Israa'iil. Cudurka cid ku dhacay marka lagu sheegana karantiime iska geli wey oo ka feejignoodoo ha ka qaadin, yuu ku sadhaynin. Innaga naqaano meel marka cudur ka dhaco qolada caafimaadkuna ka degaan ka digaan, dee dadku kuma degdegaan. Inaga karantiimeeya baa la ydhaha halkaa way karantiimaysan yihin, Ilaahay baa karantiimeeyey. Cudur la qaadana ka diin la'aanta ugu daran. Cudurkooda u horreeyaa waxa weeye adduunye iyo aakhiro. Aakhirada marka laga warramayo macnaheedu waxa weye jannada. Aakhiro waxa u taagan hadda jannada, ila shar iyo khayrba xaggaasu ku dambeeyaaye. Jannada nicmada adduunyada iyo ta aakhiro marka laysu barbar dhigo, iyagu waxay qaateen nicmada adduunyadoo tii aakhiro way laaween, way isku iibsadeen weliba. Arrintaa natiijadeeduna waxa weeye inuu Ilaahay cadaab ku abaalmariyo addoommaha oo aanu ka fududaynin oo cid u hiilisana aan la arag. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Cadaabkiisa Ilaahay dadkaa adduunyada doortay aakhira diiday wuu ku cuslaynaya, cidina ka fududayn mayso. Waa ceeb weyn markaa insaanka hanka yarbaa adduunyada ku howlan oo keligeed u orda. Insaanka hanka weynina ee aafaaqdiisa iyo aragtidiisu iyo iimaankiisu uu sarreeyo wuxuu aada ugu hamiyayaa intuu Ilaahay ka raali noqdo inuu jannada helo. Inta Ilaahay ka sokaysa wax qancinayaa ma jiro. Idan haddaynu wax yar ka tilmaanno alfarqu bayna naciimi bayna mataaci dunya wa naciimi alaakhira, dhowr qodob baynu ka soo qaadan si aad u fahamto wuxuu Ilaahay inoo sharaxayo. Mataacda adduunyada, naciimu dunya odhan mayno, laakiin waa mataacu dunya, waa eray bixinta Qur'aanku ina barayo. Adduunyada saabaankeeda yara ayaamaha la haysto iyo nicmada waaweyne aakhiro dambaysa, furuuq waxyaabo waxaa u dhexeeya aanay isbarbar iman karayn. Farqiga u horeeya waa mid ibtilaa'iyo imtixaaniyo, waxa weeye mataacu dunya mashhuuda wa naciimu alaakhirati mawcuuda. Alaabtan yara adduunyada waa mid la arkayo, ta aakhirana waa mid la ballan qaaday.
Ummad badan bay markaa taasi ibtilaysayoo dee indha ku garaadla ah oo tan yare macmacaankee u muuqanaysuunbay leeyiin tanaabay noogu dhantay. Dadka laakiin aragtida dheere indheergaradka ahi ee iimaanka lihi taa Ilaahay u ballanqaaday bay ku kalsoon yihin oo ogyihin tan inay ka qiimo badanta. Waa tamyiis si dadka lagu kala saaro wey taas. Farqiga nicmada aakhira iyo tan adduunyadu xataa haddii laguba siiyo ay leedahay waxa weeyaan mataacu dunya qaliil, siduu Qur-aankaba Ilaahay uu ku caddeeyey, nicmada adduunyadu waa wax yar. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Nicmada aakhirana waa mid khayr badan, nicmada adduunyadu waa in yar. Balma qaaradaha waxa yaalloo dhan laysugu kaa daro. Rasuulku wuxuu inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, qofka ugu janno yar waxaa la siinayaa ka ugu janno yar weeye ee gadaal naarta ka soo baxaye markii u dambaysayna soo galay jannada. Adduunyada waxa yaalloo 10 jeer lagu dhuftay. Adduunkan waxa nicmo taallo oo dhan baa 10 jeer loo laabaya, oo laakiin tan ka duwan. Marka qaliilkaas waa farqi jira weeye isna. Furuuqda waxaa ka mid a waxyaaba ay ku kala duwan yihiin waa naciimu alaakhirati afdalu min xaysu nawc, nawciyadda marka la eego. Soo maad maqli jirin alaabtan adduunyada waa shay koobiya iyo waa originaal, wax imika fasakhmaya iyo wax asala dee, wax asaloo 5 sano jiraya iyo shay jiraya 5 bilood baa imika la wada iibiyaa muuqaalka isu eg. China iyo ha u badnaadeen meelaha waxay ka soo waaridaan. Waaye alaabtan alaab asala maaha, expire-kiina wuu ku badan yahay, liinbixiina wuu ku badan yahay, dhicitaankiina waa ku badan yahay, laakiin halkaa waa asal. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mowdicu sawt in ul la dhigo oo jannada aba adduunka waxa yaallo dhan ka khayr badan. Dumarka jannada mid ka midi hadday adduunka soo eegto, caalamkan qaaradihiisa kala duwan, waanu udgoonaanaya, waanu iftiimaya. Islaanta halkan noocaasi halkan laga helayaa waa ti ma jirto mid ku dhowaanaysa waxaasoo dhan cadar oo dhan haddii laysu keeno wax caalamka udgoonaynayaa ma jirto. Alaabtu alaabtii baa waxyaaba ay ku kala duwan yihiin nicmadan adduunyada ta aakhira waxa weeye gaaladu isku iibsadeen. Aljannatu khaaliyatu min ashawaa'ib. Jannadu wax alla waxa qofka ka xumeeya nicmada way ka madhantay. Haddii adduunyadana iskaba barwaaqaysan tahay, dhagahanay kaaga baxayn. Bal Qur-aanku eeg suu u sharxayo: laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaaman. Dembina ma maqlayaan, hadal bilaa macnana ma maqlayaan. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaban, laqwina ma jiro, beenina ma jirto. Laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun. Noocii alkolka la odhan jira lagu sakhraami jira iyo nacnacdii khamriilaha iyo wixii ma jiraan. Iminka haddii adduunyadan mid iska madax yahay oo mid iska barwaaqaysan yahay, maalin walba idaacaddaa wax ka xanaajinayaan, qaar baa ku ciyaaraya, qaar baa sanka ka marmaraya, qaar baa dhagaha kaga qaylinaya. Sariirtiisuu ku mashquulsan yahay isagoo raaxaysanaya, dhagaha looga bixi maayo. Waayo dadkii baan iskhilaafsanayn oo quluubtoodu waa qalbi keliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo ma murmaane tasbiix Ilaahay unbay wadaan bukratan wa cashiyan, sidii xadiidkii saxiixaynka sheegayay. Nicmada jannadu waa mid baaqiya ama daa'ima, nicmadan adduunyaduna waa mid zaa'ila. Dee bal adigu isbarbar dhig wax weligiiba jiraya iyo wax ayaama ku dhammaanaya. Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxallo waxaa haystaa wuu madhanaya, alla agtiisa waxa yaalaana wuu daa'imaya. Ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad. Aniga jannadaydii wataasaan soo bandhigay buu Ilahay yidhi, mana dhammaanayso. Bal adigu ha ku xiiqin haddaba wax ama aad ka tegaysa ama kaa tegaya. Nicmada ama adaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegaysa. Taajirkii isagoo iska taagan baa maalkii laga caydhaynaya, wuu farabadhnaanaya, ama iyadoo maalku uu camiran yahoo xoorinayo ayaa laga dhex qaadayaa jinaasadiisa. Furuuqda waxaa ka mid a ay ku kala duwan yihiin alaabtan adduunyada haddaad u camal fashood aakhiro ilowdo waa cidhib xumo iyo ciqaab, laakiin alaabta aakhire haddaad u camal fasho saasaa loogu aayaa. Aakhire keliya haddaad imika u camal fasho ood adduunkaba iska daysood gaajo kaga noolaato, farxad iyo raynrayn baa kuu dambaynaysa. Laakiin haddaad aakhire iska ilowdo oo adduunkoo keliya aad ka shaqayso, falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun baa kuu dambaysa.
Marka waxyaabahaasoo dhan waa furuuqda. Furuuqda waxa ugu sii cajiibsan dee halkaa duruufta halkan taalla ama taallo. Qofku hadduu halkan iskaba nicmaysan yahay, xataa duruuf adag baa hor taalla. Waxay odhan jireen hadday geeri kudayso, gaboobaabaan kudaynayninba. Kii madaxda ahaa, kii maalqabeenka ahaa, kursigii baa laga soo dulqaadaya isagoo dhareerinaya. Hadda nicmadiisiina way ag taallaaba, waaba laga dulqaaday, wuu hadli karayaa. Soomaad maqlayn ayaamaha madaxweyne hadliba kari waayeyba? Dabeetana kursigiinbaa asbaxa kawmatan min ashaxm, wuxuu noqdun kuus xaydha, dabeetna kursigaa dhinacaa looga duway. Marka hadduu geeridii kaa yaro dib dhacdo, gabowgii baan ku daynaynin, cudurkii baan ku daynaynin, cabsi iyo murugaan ku daynaynin oo labada dadkiiba dhibay ah, warwar waxaan ku daynaynin oo ku dhibaya wixii fudalaadka la odhan jiray, saxaradii, kaadidii, dhiiggii, waxaasaa dadkii waxaasoo dhanba ma laha beeshu. Waxa uguba sii weyn oo furuuqda ugu cajiibsan aakhiro waxay leedahay jannada marka la tago, Allahayna geeye, waxay leedahay laba arrimood aan adduunka lagu haynin oo ah in Ilaahay la arko uu kaana raalli noqdo. In Ilaahay jannada lagu arko oon adduunyada lagu haynin, isla markaana uu kaa raalli noqdo. Qof adduunkan uu ka raali yahay Ilaahay oo raalli noqoshaha loo ballan qaado la isku hubaa waa mid daliil sheegay uun. Ambiyada Ilaahay iyo saxaabadii jannada loogu bushaareeyey ma badno, laakiin qof kastaaba wuxuu leeyahay tolo maxay ku dambayn. Qof kastoon daliilu sheegin inuu ahlu janno yahay ama Ilaahay ka raali yahay, warwarkaa ku badan ilaa uu taabanayo jannadaa. Inta ka horeysa warwar buu hayaa. Ilaahayna adduunyada laguma arkayo, jannadunbaa lagu arkaya. Marka haadihi alfuruuq, arrimahaasoo dhan waxyaabahay jannada iyo ku kala duwan yihin nicmadan adduunyadu weeyaane, dee yaynaan xiiqin oo meesha noocaa u madhan yaynaan ku xiiqin si aynaan u daalin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay haddaba nimankaa adduunka ku daalayoo wuxuu Ilaahay tilmaamay wixii toosin lahaaba inuu siiyo. Kitaab baan siiyey buu Ilaahay. Kitaab waa Nebi Muuse kitaabkii loo soo dhiibay, weliba rusulna waa loo soo diray. Nebi Muuse keligii aan ahayn, rusushii badnayda ka dambaysay, Yuushac iyo Yasac iyo Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, Nebiyullaahi Ciisa oo Ilaahay halkan uu ku sheegay. Intaasoo nebiyaaloo isdaba yaallay, isdaba socday, waxay sheegaysaa inuu Ilaahay u xujo dhameeyey subxaana wa tacaala. Nebi Ciisena bayinaad baan siiyey. Bayinaadku waa mucjisooyinkii yaabka lahaa had iyo jeer khawaariqulcaadaha ahayd dee rasuulkaa isagaa lagu Ilaahay uu ku qancinayay in dadku ay rumaystaan inuu rasuul yahay. Dee dadkoo uu soo nooleeya ay ka mid ahayd iyo dadkii bukaya uu bogsiinayay iyo kuwii cudurrada qabay iyo Qur-aanku siduu caddeeyey. Ruuxulqudus ayaa Ilaahay uu ku xoojiyey oo barbar taagnaa. Malakuljibriil waa magacyadiisuu ka mid yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ku caddeeyey xadiidkii saxiixa, waxaa gabayaagii rasuulka uu ahaa Xasaan binu Thaabit ayuu ahaa. Xasaan ibnu Thaabit markuu gabayayo, gabayadiisii waxaa ka mid ahaa wa ruuxu lqudsi, waxa uu ka mid ahaa Jibriilu rasuulu llaahi fiina wa ruuxu lqudsi laysa bihi khafaau. Malakuljibriilna waana dhex taagan yahay oo uuna garab taagan yahay, Ilahay baa nagu xoojiyey. Wa ruuxu lqudsi laysa bihi khafaa, mana qarsoono malagaas iyo awood ta'yiidkiisa iyo xoojintiisu ma qarsoona. Nabiguna wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ayidu biruuxi alqudus", Ilaahu malaku Jibriil ku xooji. Marka waxay caddaynayaan inuu magacyada malagga ka mid yahay magacaa isaga ahay Ruuxulqudus. Dee cidda isberber taagaana iilan mayso. Dhaqankoodu waxa weeye: afa kulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwa anfusukum. Rusushii baa imanaya, waxay la imanayaan waxay reer Banu Israiil necab yihin. Ilaan gaal diin lama agmariye, diinta Islaamka gaal wuu diidan yahay. Markaasay isweyneeyaan, nebiyadiina qaarna way laayeen, qaarna way beeniyeen. Culimmadu waxay leeyihiin labada ficil midi waa maadi, midna waa mudaaric. Ka hore waxa weeyaan fariiqan kadabtu, qolo waa layseenoo dee waa nebiyadii badnaa, qolona waa disheen, waa dilaysaan. Dilkii baaba weli sii socdaba. Mar hadduu ficilku mudaaric yahay, weli wuu socdaa dilkii. Oo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxay isku dayeen inay sunna ku dilaan, sixirna ku dilaan. Maalintii Khaybar gabadh baa soo samaysay neef fadhiyahoo sunbay soo marisoo, markuu nebigu dhadhamiyey ayuu iska dhigay oo Ilaahay u digay subxaanahu wa tacaala.
Wuu yeedho, wuxuu idhi: "Neefkan ma sunaysteeno?" Haa bay idhaah. Maxaa kalifay? Dee haddaad rasuultayna waxaanu ogeyn inaanu ku dhibayn, haddii kale inaynu kaaba nasanaa baanu doonayn. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu sii dhimanayey waa kii lahaa: "Maa zaalat aklatu Khaybar tucaawidunii wa haada awaanu inqiaacu abhari." Weli waan dareemayey suntii maalintii Khaybar la isiiyey, waan dareemayey, laakiin hadda ayay halbowlaha ay goysay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Anasna wuxuu lahaa markuu nebigu afka yaro kala qaaday hilibdaqlihiisaan ka arki jiray raadkay ku samaysay suntaas. Idan gaal iyo cadow waa ku maqan yihin awliyada Ilaahay. Sidaa daraaddeed baa dadkii ugu fadliga badnaa ummaddan Nebi Maxamed aynu arkayna calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna saasoo kale waa suntaasaa lagu dilay, Xasan ibnu Cali isagana suntaasaa lagu dilay, Cumar ibnu Cabdilcasiis isna suntaasaa lagu dilay, Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina dee gacan baa lagu dilay. Marka weerarku waa ku maqan yahay awliyada Ilaahay, laakiin waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay shuhadaa. Lidaalik ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay leeyihiin culimmadu, Ilaahay wuxuu u jamciyey nebinimadii iyo shahiidnimadii. Wa qaaluu quluubunaa gulfun bal lacanahum allahu bikufrihim faqaliila maa yu'minuun. Gaalnimadoodii baa Ilaahay uu ku naca. Horta qalbiga aklufka ahi waa dabool, waa jees jees iyo kibir, war ha igu daalin, waxaad imarsiinaysaa ma jireen, muntaha alcinaad. Qalbigaasi waa daboolan yihi, Ilaahayna wuu nacdalay. Maadu iska siliyo tawkiid bay noqonaysaa. Faqaliilan yu'minuun, faqaliilan maa yu'minuun, in yaroo aada iyo aada u yar. Marka macnaheedu waxa weeye iimaan yar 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 haddii la yidhi isagaabaan jirinba, naafiyana way noqon kartaa. Faqaliilan, in yaroo yarna, maa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walamaa jaaahum, markuu u yimi, kitaabun min cindi illaah, kitaab Ilaahay agtiisa ka yimi, waa Qur'aankan, musadiqun limaa macahum, ka ay haystaanna u rumaynaya oo waafaqsan. Wa kaanuu waxay ahayn Yuhuuddu min qablu, intaanu kitaabkani imaninna, yastaftixuuna, gargaar waxay weydiisan jireen cala aladiina, gargaar waxay Ilaahay ka weydiisan jireen cala aladiina kafaruu, kuwa gaalada ay odhan jireen: "Ilahay nooga hili." Falamaa jaaahum, markii uu yimi Yuhuudda, maa carafuu bihi, rasuulkay garanayeen iyo kitaabkii, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Falacnat ullaahi, nacdasha Ilaahay iyo fogeynta Ilaahay, cala alkaafiriina, gaalada dushooda ayay ahaatay, ha ahaato gaalada dushooda. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ku xusay halkan Yuhuuddu waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid a ammaano darrada. Ammaano darrada ugu darane waa ta xagga diinta, ta duunyada waxba ka sii daranba ta diinta, khiyaamada diinta. Marka iyaga oo markhaatiya oo og nebiga calayhi salaatu wasalaam markhaatigiisa oo markhaatiga Qur'aanka og oo wadahaya caddaymihii ayay qariyeen. Markay Madiine degeen reer Bani Qurayda, Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac, waxay odhan jireen: "Halkan waxaanu ku sugaynaa rasuul u soo hijroon doonaa." Istinsaar, istiftaaxu waa istinsaar, yastaftixuuna bimacnaa yastansiruuna. Ilaahay bay nasri weydiisan jireen. Waxay odhan jireen: "Kuwan gaalada imika aanu ishaysanay reer Madiina, maalintaanu ka adkaan doonnaa waxa weeye Ilaahay nooga helin doonaa markuu soo baxo rasuul kitaab sida oo aanu isku waafaqsannahay, aanu iswaafaqsannahay. Markuu yimaado ayuu Ilaahay kuwa nooga helin doonaa, markaasaanu kaa garabsan doonaa." Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, kuwii mushrikiinta ahaabay nasri weydi iyo Ilaahay u nasri naga sii kuwaa odhan jiray oo aanu ka adkaano markaanu helno kitaabka iyo rasuulka. Nimankii halkaa taagnaa markuu nebigi u yimo, maa carafuu bihi, maa waxay koobsanaysaa nebigii iyo kitaabkii. Kitaabka qura haddii la odhan lahaa rasuulku wuu ka bixi lahaa, laakiin waxay sheegaysaa falamaa jaaahum, markuu u yimi maxay? Maa carafuu bihi, waxay garanayeen waa rasuulkii, waa calaamadihiisii, waa Qur'aankii kariimka ahaa, waa wakhtiguu soo baxayey, waa cidduu ka soo baxayey, waa meeshuu imanayay, intuba ilaa magaalo nakhiil badan oo caynkaa iyo caynkaas aynu iman waa hayeen. Waxaa aayaddu ay noo faa'iideynaysaa dadka noocaas u dhaqmee iimaan la'aanta ku taagan in ay xaq tahay in la nacdalo. Falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Muyuucadii ama tamayucii Ciirciirkii muslimku hadda wuxuu keenay in la yidhaahdo waxba yaan gaalada la nacdal, Ilaahay baa iyagaba abuurta, waa ilmo Aadam, khudbadaha iyo ka daayaha nacdaline, wasow kan Ilaahay nacdalay, adigu haddaad ka daysa dee Ilaahay baaba nacdalay. Falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Qur-aanku aad buu ugu soo celceliyaa, in badan baynu soo arkaynay. Bal lacanahum allaahu bikufrihim faqaliila maa yu'minuun. Culimadu waxay xusaanay u badan yihiin uun kaafir ama gaal mucayana oo shaksiyadiisu mucayan tahay un in aan la nacdalayn, leanna ma garan karno inuu Ilaahay hanuunin doono, islaami doono. Haddii aan dee la ogeyn inuu gaalnimo ku dhinto, taasi waa gaar. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima. Ama bacd, waa suurat lbaqara tafsiirkeedii, aayadda 90. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: bi'sa maa shay baa xumaaday ishtarow bihi anfusahum, naftooda ay u beddel qaateen, waa an yakfuruu inay ka gaaloobeen bimaa anzala allah, Ilaahay waxayguu soo dejiyey, bagyan iyaga oo gardaroonaya, an yunazila allaahu ama xaasidaya an yunazila allaahu inuu Ilaahay soo dejiyey min fadlihi dheeraadkiisa calaa man yashaau cidduu doonuu ku soo dejiyey dushiisa min cibaadihi addoomihiisa. Taasay xaasidayaanay ka xun yihin, ay ka dagaalansan yihin. Fa baa-u waxay xambaarteen Yuhuuddu biqadabin calaa qadab, cadho cadho saaran. Walilkaafiriina gaaladana waxa u sugnaaday sidoodaba cadaabun muhiin, cadaab dulleeya. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo Yuhuudda, aaminuu rumeeya bimaa anzala allah, Ilaahay qur-aankan uu soo dejiyey rumeeya, qaaluu waxay odhanayeen nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa unsila calaynaa, kitaabkiina lagu soo dejiye Towraad. Wayakfuruuna bimaa waraa'ah, waxaanay ka gaaloobayaan qur-aankan ka dambeeyey. Wa huwa alxaqu, waa kii sugnaa la raacayay, musadiqan isagoo rumaynaya limaa macahu, kitaabkay haystaana inuu xaq yahay buu sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa falima taqtuluuna, maxaa u laynaysaan haddaa ambiyaa allah, nebiyadii Ilaahay, min qabl, horay maxaa u layseen un weeye macnuhu. In kuntum mu'miniina, haddaad rumaysan tihiin nebiyadaa iyo kutubtaa, maxaa u disheen? Dilkaasi wuxuu sheegayaa inaydaan rumaysnayn, been sheegaysaan. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum. Hadday adduunyadii bedel qaateen, iimaan la'aanna way bedel qaateen. Marka badeecadaha Yuhuudda waxaa ka mid ah inay iibiyaan diin la'aanta. Diin la'aan bay dadka ka xaraashaanay ka iibiyaan. Waxay aada ugu dadaalaan dadku inaanay iltizaam diiniya yeelan, xataa masiixiyaddaba ha ahaato, oo qofku haddii uu leeyahay dareen diiniya ama wax aaminsan yahay, waxaa laga yaabaa dee in waasicuun uu yeesho, waxuun joojiyaan. Marka aad waa nidaamkan calmaaniyadda la ydhaha, in diinta laga reebo dadka oo dhinacaa laga dhigo, ama laadiiniga la ydhaha, ama ilxaadka. Casrigan waxaa aada u soconaya waxaa la yidhahda ilxaadka, oon Ilaah iyo diintoona la rumaysnayn iyo aakhiro. Taasee aada u iibgeeya waa qadiyadan odhanaysa inuu qofku xor yahay oo uu xoroobo diin iyo ilaah iyo rasuul iyo aakhire iyo waxaa ka xoroobu socdo uun. Arrinta noocaasa waa gaalnimadii ay iibsadeen. An yakfuruu bimaa anzala allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey ka gaaloobeen. Baqigu waa kibir, waa xasad, gardarro, oo waxay xaasidayaan fadliga Ilaahay uu siiyey cidduu doono oo addoomihiisa ah. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Rasuulullaahi Muxamed. Ilaahay baa wuxuu doonay inuu fadligiisa siiyo, waana addoommaha Ilaahay. Marka ayaddu waxay caddaysay inuu Ilaahay doortay rasuulka. Dee ma Yuhuuddii baa diidi karaysa? Marka ayaddu waxay caddaysay waxa Ilaahay uu siiyey rasuulka inuu yahay fadli weyn, waa islaamnimadii. Diin kaloo la raacayaa ma jiro. Ina diina cinda Allahi alislaam, waa fadliga weyn. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Alla wuxu uhi wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, Ilaahay dheeraadku ku siiye wuu weyn.
Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadliga iyo naxariistu ku siiyey ha lagu farxo. Adduunkay ururinayaan diinlaawayaashu kaasaa ka khayr badan, waa wax lagu farxo. Wuxuu inoo tilmaamayaa aayaddu aynu ka faa'idaysanaynaa qofka fadli weyn ba Ilaahay ha siiyey, sidaa Nebi Maxamed haba ka dhiga ka ugu fadliga badan khalqiga Ilaahay, haddana arrintaas inaanay ka saaraynin min alcubuudiya, addoonnimadii. Min cibaadihi ayayna tusinaysa. Fadli baa Ilaahay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay uu ku siiye weyn, Ilaahay dheeraadku ku siiye u weyn, waxyigiiyo u weyn, Qur-aankii oo diimihii kale o dhan nasakhay, rasuulkii oo khaatamu alambiyaa waalmursaliin, sayid alawaliina waalaakhiriin. Haddana intaasoo dhami kama saaraysa inuu noqdo rasuulku min cibaadih, Ilaahay addoomihiisa. Inuu Ilaahay addoonnimada dhabta ah ku garansiiyaabaaba fadliga weynaba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii cibaadada uu badiyey ee la yidhi maad iska khafiifis, sawkan Ilaahay kaa fud dembigii hore iyo kii dambeba kaa dhaafa, waxau ihi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuran, aw afalaa akuuna cabdan shakuuran, miyaanan noqonayn addoon mahadnaqa? Dee inaan addoon mahadnaqo, addoon baan noqonayaa mahadnaqa, Ilaahay u mahadnaqa subxaana wa tacaala. Marka taasina midh weeye aada iyo aada u muhiima oo inaynu maaragtay ogaano ay tahay, oo inaanay jirin addoon addoonnimada dhaafi kara ma jiro. Derajo la gaadho waa ta u qiimaha badan, mar haddii la xaqiijiyo meel loo dhaafaa ma jirto. Maqaamada ama meelaha ugu qiimaha badan markuu Ilaahay sifaynayo Nebi Maxamedna addoonnimadaasuu ku sifeeyaa: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Aayado badan baad ka akhrii karaysa. Marka addoon odhanaya anugu addoonnimadan dhaafay oo darajaan gaadhay oo ma cibaadaysto oo waxaas waa khuraafaad iyo dadka diinla-aan oo lagu baaqayo. Diintoo la diido, dadka diin la-aan laga iibiya waa cadho Alleh. Fabaa-u biqadabin calaa qadab walilkaafiriina cadaabun muhiin. Waa cadho Alle iyo dulli, cadaabun muhiin, cadaabku dulleeye iyo cadho Alle ayaa laga dhaxlaa in cilmiga samaawiga iyo diinta Ilaahay laga cararo oo laga durko. Waxa markaa runtii ay tahay qofka muuminkaa inuu aada u dareemo diintan Islaamka Ilaahay halkan uu inoogu mano sheeganayo, Yuhuuddana ku eedeeyey qadoodiga ay ka qadeen, qiimaha ay leedahay ama had iyo jeer dhaqamada kale waxyaabahay kaga duwantay ama diimaha kale kufriga maanta. Hada diin duuni lfidra waa diimaha marka la eego diinta keliyaha abuurka waafaqsan qofka bani aadamka ee caadigaa siduu Ilaahay u abuuray. Haddii aanu la khalkhalinin fidradiisii caadiga ahayd uu iska nool yahay oo diimaha la isu barbar dhigo, ta kitaabku tan Islaamku qaadanaya qofka. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa fidrat allahi alatii fadara annaasa calayha. Qofku wuu iska aqbalaya. Diintani waa diintii Ilaahay, diimaha kalena dee dadka wata ayaa sheegi. Ina diina cinda Allahi alislaam, waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Diimaha kale casrigan la hayo ee dadka la idhaahdo ku cibaadaysta waxay kaga duwanti waa diinu alxadaarati waataqadum, waa diin horumar dadka u horkacaysa, horumar iyo ilbaxnimo ayaa u horkacaysa. Waxyaabaha diimaha kale Tulmuudkii Yahuudda iyo Baybalkii Nasaaradaba dadku ay uga baxeen waxaa ka mid ahaa inuu horumarkii ka hor joogsaday. Innaga almasaalix almursala waalmanaafix alcaama ayaa jirta, oo dadka Islaamku waxa uu leeyahay dee usuushaa ku socdo, Ilaahiinana u cibaadaysta, adduunyadiinana ka shaqaysta. Shay kasta oo dan u ah dadka diintu uma diidayso adduunyada haddii aanu dee usuul kale iyo akhlaaqda iyo waxba u dhimayn. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uuna sii daaya, wuxu uhi: wasakhara lakum maa fi lardi jamiica minh. Dhulkaa waxa ku sugan oo dhan waan idiin sakhiree, intifaacsada oo maslaxaddiina iyo manfacadiina ka faa'iidaysta. Waa diin caalamiya oon la odhanaya Carab bay ku gooni ahayd iyo cid gaaray ku gooni ahayd, sidaa horeba aynu usoo akhriyayna. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Diinu tawaasun waa diin isu dheeli tiraysa ruuxda qofka ku jirta iyo jidhkiisa, xidhiidhka uu la leeyahay khaaliqa iyo ku addoomaha la leeyahay, xidhiidhka reerkiisa iyo ka diinta, aakhiro iyo adduunyo.
Kan ka tago intanuun ku urur lama odhan. Halka diinta nasaaradoo kale maala ay odhanayso dunyada ha la iska daayo, fuqaraa ha la noqdo, kaniisadda ha la fadhiyo, ama ha laga gabado xumaanta adduunyada, ama dumarka iyo hawshooda iyo guurkooduba waa xaraam oo dhib bay leeyihiin, waa xadhkaha shaydaankii ha laga durko. Alla wuxu uhi: wabtaqii fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk. Iska shaqayso, ilaahagana u cibaadayso oo yo isjeedhin. Dadka qaarkood waxay idhaha ruuxdun ha la ilaaliyo, jidhkana ha la baktiiyo. Ruuxduna xaqeeday leedahay, jidhkuna xaqiisuu leeyahay. Asibqa alakhlaaqiya, akhlaaq wanaagsan meesha laga helaa waa islaamu. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaaba la ii soo dirayba akhlaaqdii wanaagsanayd ambiyadu ay la imanaysay si aan u dhammaystiro ayaa Ilaahay ii soo diray. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqiyaadku waa waxyaabaha ummadaha qurxiya. Ilbaxnimo kasta ha sheeganayeen, adduun kasta ha hayeen iyo horumar kaste, markay dadka akhlaaqdu ka tagto way fool xumaadaanoo xayawaankay u agaadaan. Gaal maanta qofka la noolee sirtiisa hayaa garan karaya ceebtiisa iyo foolxumada uu leeyahy. Iyaga laftigoodii baa markay la yaabeen caruurtii iyo da'yartii iyo teenage-ka dadkan la idhaahdo halkay wax marinayaan, waxay idhahaan bal diimaha waxa laga baro inuun xooga akhlaaqa ha ka soo heleene. Diintan iyada ah waxaa laga heli karayaa fiiha almuqawamaat lilxayaati araashida, nolosha wanaagsane macaan baa laga heli karaya oon meel kale lagu hayn. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Macnaha waxa weeye waxay sheegaysaa dadku markay la yimaadaan amarkaa Ilaahayna badhaadhahooda iyo barwaaqadoodu badanayso. Diintani waa diin macsuuma oo dhowrsoon, siduu Ilaahay kusoo dejiyaynu ku haynaa Qur-aankan kariimka iyo xadiidka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa siduu Ilaahay ku keenay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ma jiro kitaab caalamka lagu hayo, xataa kuwaa la soo dejiye kale ay leeyihiin annagu kuwanun baan ku egaanaynaa, ay barbar dhigayaan Islaamka, ama hadda maanta la leeyaha la isla eego oo dee ha isbarbar socdaan, iyagaa ka markhaati kacaya inaana ilaashanayn. Ee intaasoo wakti lasoo bedelo, lasoo jafay oo lasoo jaro, gacmaha lagu qoray. Cid maanta odhanaysa sidii uu Nebi Muuse loogu soo dejiyey ama Nebi Ciise loogu soo dejiyey buu yahay ma jiro. Idan waa arrin aada u cajiiba. Fidrat allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah, dalika diin lqayim. Iyadana in la bedelo maaha, khalqigana in la bedelo maaha, labadaba Ilaahay wuu diiday subxaana wa tacaala. Lidaalik baa Islaamku waa macsuum, laakiin dadka muslimiintii macsuumiin maaha. Idan marka labadaa in la isku qaldo maaha, waana labaday gaaladu aada uga duulaan. Ceebaha qof muslimi uu leeyahay bay dusha ka saaraan Islaamka. Islaamku waa diin dhowrsoon, laakiin dadka ku abtirsanaya dee way qaldami karaan, sida qaanuunkooduba uu yahay. Qaanuunkooda dad badan oo dee muwaadiniintooda ka mida baa ka been sheega, jebiya, ku xadgudba. Marka ceebtay leeyihin qaanuunkooda looma nisbeeyo. Qur-aankeennuna waa saas oo kale iyo waxyigeennuyo dee dad badan oo muslimiin oo rag lahoo, dumar lahoo, wadaad lahoo, waranlali way khaldami karaan. Oo wax macsuuma dee ambiyada Ilaahay baa jira. Xataa fikradda ay shiicadu qabaan a'imadooda iyo wadaadadoodu inay macsuumin yihiin waa qalad. Wixii aan rususha ahayn, xataa saxaaba ridwaan ullaahi calayhim ayaa qaldamayey oo la leeyahay kullu bnu aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Markaa diintani waa diin macsuum oo dhowrsoon. Waxaa intaas sii weheliya waa fariida in la raaco, faral bay nagu tahay, ikhtiyaarna malihin inaynu ka baydhno. Marka waxyaabahaas ay la gaar tahay diintani, qofka muslimkaahi markuu og yahay loo xayeysiin maayo, lagana khaldi maayo diintiisa diimo kale oo baatil ah. Waidaa qiila, marka la yidhaahdo, lahum kuwaa gaaladaa aaminuu rumeeya bimaa anzala allahu, qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihin nu'minu bimaa unzila calayna, annagu towraadun baanu ku eegaanaynaa ama Injiil. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, kitaabkii ka dambeeyey bay beeninayaanoo qur-aankana. Wahuwa alxaqu, waa xaq, musadiqan limaa macahu, wuxuu waafaqsan yahay kahayaan. Siduu waafaqsan yahay? Laba arrimoodba way noqon kartaayo inuu xaq yahay Towraad ama Injiil ama Zabuur, qur-aankeennu wuu sheegaya ka kitaab ahaan.
Waxyaabihii kitaabkaasi uu sheegayey marka sidiisa loo daayay iyo waxa qur-aankani uu sheegayana dee waa laba kitaab oo samaawiya, isdiidi maayaan, laakiin ugama rumaynayo kamana waafaqsana wixii ay bedeleen. Waxaa lagu xujaynayaa falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Nebiye horaa disheena, maxaa u disheen haddaa run sheegaysaan? Marka ninka nebi hore dilay ma ka rumaysanayno kitaabkiisaa sax ahaayoon anigu rumeeyey oo isagiiba dishaye, kitaabkiisa mahadh baad u jiidaysa. Walaqad jaa'akum buu Ilaahay yidhi, wuu idin yimi dhabnimo Muusa bilbayinaat. Nebi Muuse wuxuu idin yimi, idinla yimi xujooyinkii cadcaddaa. Uma ittakhadtum, waxa aad samaysateen intaa kadib alcijla, dibigii ayaa samaysateen, min bacdihi, intii uu tegey Duurusiina, wa antum daalimuun, idinkoo dulmi samaynaya, idinkoo dulmi samaynaya ayaa dibi samaysateen buu Ilaahay yidhi. Cafwan. Bayinaadka Ilaahay subxaana wa tacaala xusay inuu Nebi Muuse siiyey maxay yihiin? Oo xujooyin cadcad weeye. Marka xujooyinkaas waxay noqdaan lababa, way noqdaan aayaadka mucjisaadka loo yaqaano ee markhaatiga waa rasuulka rasuulnimadiisa, oo dee Nebi Muuse aynu garanayno inuu Ilaahay siiye tisca aayaat, aayadahaasoo ay ugu sii cajiibsanayd ushii layaabka badnayd siyaabaha kala duwan loo isticmaalayo, waa min albayinaat, oo ay ka mid ahayd gacantan kale un hoosgelinayo oo dee walalaclahum laambada Ilaahay oo la siraaday, oo markuu doonana uu dee boton qabanayo aamusiinayo oo dee aan iftiinkii lahayn. Yaba waa yaab. Waxyaabo kaloo Ilaahay uu ku xoojiyey baa jiro dee aynu soo aragnay oo dhagax u lagu taabtay oo dee biyo ka butaaceen. Markay isxariifiyeen nimankii reer Banu Israa'iil, waa kii habaaray Ilahay uhi faarsalnaa calayhim aduufaana waاljaraada wاlqumala wاldafaadica waاddama aayaat mufasalaat, waa aayaat. Halkana Ilaahay bayinaat waxay iska celinba kari waayeenoo xayawaan ah, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Tagfi yaroo ina xulaysa iyo injir yar iyo aynu la qaylinaa, bal magaalo dhanoo tagfiya sidaad odhanaysa, ama magaalo dhanoo injira, ama waxaad qaaddo oo dhiigun laga dhigaba iyo duufaano wareegaya. Dad xun weeye, Ilaahay waxbuu tusay ee waxbay qaadan laayi. Marka bayinaadku had iyo jeer waxay u taagan yihiin rasuulka. Maalan markuu Ilaahay soo diro, mucjisadu waxay u taagan tahay waa khaariqulcaado, waa shaygii dadkan ku qancin lahaa inuu rasuulkani rasuul yahay. Ile markuu rasuulkii Ilaahay soo diro, haddii uu markiiba bilaabo waxyiga iyo aayada inuu dadka u akhriyo iyo xadiisyo, dadku isagiiba ma rumaysna, aayadihiisana rumaysan maayaan. Marka waxaad sheegaysa in la qaato, waxaa ka horeeya maxay? In adiga lagu qaato. Marka imika adiga lagugu qanco inaad tahay qof run sheegayo, lagu qaato, lagu liqo, markaasaa horta hadalkaaguna soconaya. Marka aayadahan bayinaadkii waxay rasuullada ka dhaadhiciyaan dadka. Dadkii baa la leeyahay, bal kanoo kale ma haysaan? Maya. Dee haddaydaan haynin inuu rasuul yahay ku qanca waaya. Rasuul inuu yahay marka lagu qanco, wuxuu yidhi baa la rumaysanaya. Idan markaa arrin aada u muhiima weeye qofka wax sheegaya inuu ka fikiro horta isaga in laga rumaysan karo. Wax kastood sheegta, aayaddii xadiiskaan lagaa rumaysanayn markay dadku kaa shakiyaan adiga, ama ay ku sanifsan yihiin, ama aanay ku liqsanayn, aanay ku aaminsanayn, ma rumaysanayaa waxyigiiyo wanaaggaad sheegayso. Ilaalinta kalsoonida ayay kalsoonida u beeraysaa markaa bayinaadkan. Marka mucjisaadkaasi rasuulkii dadka ay ku qanciyaan ayaa wixii uu dadka u sheegayna ay qaadanayaan. Lidaalik baa waxaa soo horeynaya irhaasaadkii, waxaa ku xigaya bayinaadkii oo mucjisaadkii. Irhaasaadku waxa weeyaan muqadamaadka, waa hordhaca rasuulnimada, sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam riyada uu arki jiray, riyuu arki jiray sida Caaisha xusayso. Markaasay riyadaasi run noqon jirtay, dadku waa ku rumaysanayaan. Markii dambena dee waxaa bilaabmay dayixii lasoo kala dilaaciyey mucjisaadkii kale iyo mucjisadii weyneeda qur-aanka ah.
Uma waxay sheegaysaa intii wax badan oo uu idinku qanciyo mucjisaad yimaadeenba, haddana raggiinnaa waaweyn ee Ilaahay uu badbaadiyey ee Ilaahay uu wax tusay dibi dul fadhiisateen oo samaysateen. Arrintaas waxay tilmaamaysaa canaadka iyo caqli xumada ayay tilmaamaysaa reer Banu Israa'iil, idinka oo dulmi sameeyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ku dhex jirnay tafsiiru suurati Albaqara, aayadda 93. Qaala Allahu tacaala: waid wakti xus, waid wakti xusa, wadkuruu, waxaa xustaanoo dib u xusuusataan, id wakti akhadnaa aanu qaadnay buu Ilahay yidhi miithaaqakum, ballantiin, wa rafacnaa fowqakum, dushiinna waxaanu dhignay aduura, buurtii Duurusiinaa dushiinna la keenay. Khuduu baanu idin idhi qaata maa aataynaakum, waxyiga aanu idin siinay, biquwatin, dadaal ku qaata, wasmacuu, maqla waxa la idiin sheegaya. Qaaluu, markaa Yuhuuddu waxay idhaahdeen: samicnaa, maqalayo, wacasaynaa, diidni. Wa ushribuu, waxa la cabsiiyey Yuhuudda, fii quluubihim, qalbiyadooda, alcijla, ay xuba alcijl, dibigay caabudeen jacaylkiisiibaa qalbigooda la cabsiiyey, bikufrihim, gaalnimaday gaaloobeen daraaddeed. Qul waxaad tidhaahdaa: bi'sa maa ya'murukum, bi'sa maa shay baa xumaaday, ya'murukum uu idin faraya, bihi isaga, iimaanukum, rumayntiinna noocaasi waxa idin fartay baa xumaaday, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniinba tihiin. Reer Banu Israa'iil dib buu Ilaahay ugu noqday, aada wuxuu ugu celcelinayaa Rabbi ballan uu ka qaaday, oo weliba ballankaasi waa miithaaq. Miithaaq waa dhaar la adkeeyey oo xadhka lagu xidhxidhay, sida shayga xadhigga loo xidho oo kale ayaa aada loo adkeeyey. Dee waxaa lagu waaninayaa oo la farayaa inay kitaabkii Ilaahay qaataan. Markay warwareegeenna wax la yaab laaba Ilaahay uu dul keenayoo arrin qasabaa ku dhacdo, buurtii baa la dul keenay Duurusiina iyagoo arkaya. Waxaa la farayaa oo arrintaana culayska loogu saaray inay qaadaan kitaabkii la siiyey biquwatin wasmacuu, awood iyo dadaalna ku qaata, Ilaahayna wax ka dhagaysta. Marka isku dara baa la leeyahay dadaal aad samaysaan iyo Ilaahay oo daacad u noqotaan. Biquwatin waa dadaalkii, wasmacuuna waa daacad noqda. Diintana labadaasaa lagu wadaa. Haddaynu iska wada daacadno, halkan aynu iska wada fadhfadhiisanno, diintu mana soconayso, lagumana dhaqmayo, lamana tixgelinayo. Shaygan inaad ka daacad tahay mabda'aaga iyo naftaada oo aad u socotaa waa muhiim, ood u howlgasho sida ambiyadii Ilaahay ama rasuushii Nebi Maxamed uu soo khatiba ahayd. Daacadnimana way jirtaa. Dadaalkaagu hadduu nifaaq wato ama aqraad kale, wuu iska fashilan yahay, sidii cudurkii munaafiqiinta ku dhacay. Labadaasaa la faray. Waa kuwii sujuuday markaasoo aynu hore u soo xusnay inay isyar marooriyeen markay sujuudayeen. Aimada qaarkood waxay idhaahdaan haddadan waxay aaminsan yihiin sujuudda ugu qiimaha badan inay tahay sujuudda dadban, sujuudda dadban bay idhahdaan, ismarooriska ah, oo waxay leeyihiin faraj baabaanu ku helayoo waa tiina lagaga daayay buurtii nagu dhici lahayd. Markaa mudaaraad fi sujuud inay qalloociyaan, saasay ayay waxoodoo dhammi u qalloocaan. Halkan Ilaahay uhi Yuhuuddu markay Ilaahay u jawaabeen waxay idhahaan samicnaa wa casaynaa. Culimada qaarkood waxay idhaahdaan samicnaa afkay ka yidhaahdeen, wa casaynaana ficilkay ka yidhaahdeen, oo intay yidhahdeen Ilaahayow naga daa ballan qaadnayoo maqalaye, ayay haddana iska weydaarteenoo waxay doonayaan bay sameeyeen. Taa way yidhahdaan culimadu, laakiin wax diidayaa ma jiro inay afka ka yidhaahdaan. Intee oo intan ka daran bay yidhaahdeen, imisoo hadal oo ka xun ayay yidhaahdeen. Nebigii oo ag taagana Ilaahay maqlayaan bay yidhahdeen arina Allaha jahra, Ilaahayna tusi, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u, ilmo Ilaahay baanu nahay bay yidhahdeen. Ina Allaha faqiiru wa naxnu aghniyaa, Ilaahay baa faqiira bay yidhahdeen. Intaasoo hadal oo xun bay yidhaahdeenoo tan ka sii daran. Lafdiga had iyo jeer Waxaa lagu xambaaraa daahirkiisa iyo sida muuqaalkiisu iyo waadixa ilaa la helo wax ka duwaa. Marka labadaba way yidhaahdeen de samicnaa wa casaynaa bay yidhahdeen. Nasiib daradaasaa ku dhacday, inkaartaa ayaa ku dhacday. Markay kuwan qur-aanka sidan Ilaahay uu ku eedeeyey, wuxuu ku ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii iyo awliyadiisii iyo mu'miniintii inay iyagu yidhaahdeen maxay? Samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Suuradda akhirkeeda ka akhri. Waa ammaan weeye. Ilaahay baa inooga markhaati kacay subxaana wa tacaala inaynu ku dadaallo weeye. Marka waxay sheegaysaa marka aayaddu in Ilaahay laga guddoonto waxyigiisa, dadka qowlkooda iyo ficilkooduna iswaafaqsanaado. Haddaynu iminka wardiyeyno oo qur-aanka aynu akhriyayno oo aynu ku cibaadaysanayno oo laakiin ficilkeennu waa casaynaa yahay ka war, oo waxyigii halkaa yaalo aynu ku cibaadaysanayno, tafsiirkiisii dhegaysanayno, ku dhaqan aanu jirin, dowladdii aanay ku dhaqmayn, oon qabiiladii ku dhaqmayn, oon sharkadii ku dhaqmayn, oo ku dhaqmaynin qoyskii, oo aanu qofkii ku dhaqmayn, de samicnaa way tahay, laakiin dee casaynaa baa la socoto ficilka ah. Arrinkana waxaa laga eegaa qofka labadiisu inay iswaafaqsayn. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Iswaafaqidda qowlka iyo ficilku ay iswaafaqsanyiin sidaa Ilaahay asxaabta uu ku ammaanay wax weyn weeye. Idan arrintaasi waa muhiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, islaamka wadagalo wada qaata buu Ilahay, waa manhajaan kala hadhayna. Samicnaa wacasaynaa Ilaahay wuu ku eedeeyey kuwa ah. Ceebahay lahaayeen waxaa ka mida waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Halkay Ilaahay ka jeclaan lahaayeen, kitaabka ka jeclaan lahaayeen, rusushiisa ka jeclaan lahaayeen, dibi bay jeclaadeen. Jacayl weliba aada u badan oo la odhan kara qalbigooda cabbay. Dibiga dabcan dee qalbigu ma cabbi kare, waa dee wax kuuskuusan, waa wax weyn oo muuqdee. Calaa xadfi mudaaf baa la idhaha, waa daruuri in wax lasoo qadaro. Wuxuu qalbigu cabbi karaa waa jacaylka. Jacayl bay bahalkaa u qabeen aada u badan, sidii markaa Nebi Yuusuf qisadiisiiba ku jirtay, qad shaqafahaa xubban. Gabadha ayada imra'at alcasiiz turaawidu fataaha, inankeedii inankiibay jeclaatay xaafaddeeda joogay bay ku xanteen dumarku. Qad shaqafahaa xubban, wadgalka wadnuhu u galay, wadnahay ku ridatay. Idan qofka bani aadamka hadduu wax jeclaaduu jeclaado waa lagu tilmaami karaa sidaa nasku idan baraya balaaqada badan inuu qalbigiisu cabay. Waynu idhahnaa inagu ninkaa hebel soomaa, hebel buu cabsan yahay, hebel buu cabsan yahay, hebel baa ka dhex hadlaya koodhanoo cabs ayuu cabbay. Xadiidkii daciifka ahaa isaguna waxa uu tilmaamayey xikmadda ahaa xubuka shay yuctii yucmi wa yusim. Haddaad wax jeclaato waanaad ka indhabeelaysa, waad ku indhabeelaysa, waanaad ku dhagabeelaysa. Dhagala'aan iyo indhala-aan qof soconaya. Markaa sidaas weeyo laabi laba ula. Nasku wuxuu ina baraya ama Ilaahay baad jeclaanaysaa ama wixii ka soo horjeeda. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Marka waxa uu daliilku inagula talinaya qur'aan iyo xadiidba layna farayaa in laabtan laba ma wada gelayaane, jacaylkaynu inagu ku disayno ee carruurteenna aynu barayno ee dadka lagu tarbiyeynaya ee iimaanka ahi inuu noqdo Ilaahay iyo rasuulka iyo xaqa. Iimaan ma yeelanayo qofkaan intaa jeclaan. Waaya, marka waa ceebaynoo bal nimanka rasuul haya ee aayaadkii mucjisaadkaa haya ee kuwii la akhriyaya haya, haddana dibigaa dul yuursan. Aad buu ugu xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii sidaa iyagoo safar ku jiraa waxay idhahaan ijcal lanaa daata anwaad, siday nimankaa u leeyihiin dhiray seefaha iyo yar marmariyaanay barakaystaan, bal annaguna geedaanu yaro barakaysana Nebi Maxamedow noo samee. Aad buu xanaaqay nebigu. Waxaa ka dhigantihin buuri sidii Nebi Muuse qoladiisii ay u yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalih. Kuwii meel caabudaya qaar wax caabudaya intay soo mareen bay yidhahdeen bal annagana ilaah noo samee. Marka waxay culimmadu yidhahdaan waa raadadka gumaysigu leeyahy. Gumaysigu dadka rabaayaddu ka xumeeyaa, waanu jaanjaamiyaa. Waxyaabaha uu ka kharaabiye ugu weyna waxaa ka mid ah fikirka wanaagsan iyo caqiidada. Lidaalik baa Ilaahay uu ku eedeeyey Fircoon qoladiisiibaa markuu u khudbadeeyey ayaa waxaa Ilaahay uhi fastakhafa qowmahu faataacuuh. Wuu istikfaaf, wuu fudaydsadayoo markaasubay iska aqbaleen. Waa soo saa iyo saa maaha, miyaanan sidaan ahayn? Waayahay, way noo dhantay. Idan markaa gumaysigu raad xun buu leeyahy. Qul bi'sa maa yaamurukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Iimaanka ku faray arrimaha noocaasa iyo dibi caabud foolxum ah.
Muuminiinna may hidin. Maa kuntum mu'miniin in naafiyana way noqon kartaa. Maa kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniinba tihiin waa sidaa sheeganaysaan. Taasina iyaduna wax maaragtay Ilaahay uu ka anfiye weeye iimaankaasi. Mu'miniin baanay ahayn. Qof iimaanli waxaa shaygaa xun kuma doorsado xaqa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, in kaanat lakum haddii ay idiin sugnaatay addaaru alaakhira, daarta damboo jannadaa haddaad leedihiin yuhuudey, cinda Allaahi rabbi agtiisa ahaatay, khaalisatan hadday idiin gooni tahay, min duuni innaas, dadka kale la'aantood, haddaad jannada keligiin leedihiin, fatamanawu lmowta, geerida doona, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Walan yatamanawhu abadan, geerida iyo dhimashada weligood dooni maayaan, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay horu marsadeen daraaddii, waxaa ka horreeya ogyi. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay dulmi falayaasha aad buu ogyihi. Walatajidannahum, waxaad ku heli oo aad ku heli doontaa yuhuudda, axrasa annaasi, dad oo dhan inay ugu dadaal badan yihiin, calaa xayaati, nolol. Wa min aladiina ashrakuu, kuwii gaalada ahaa ee aan kitaabba lahaynna way ka sii nolol jecel yihiin. Yawaddu axaduhum, mid iyaga ka mida yuhuudda wuxuu jecel yahay, low yucammaru, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa, arrinku ma ahaanin, bimusaxsixihi, mid uu ka badbaadinayo kaah, min alcadaabi, cadaabka kama badbaadinayso, an yucamara, in la cumri siiyo 1000 sano in cimrigiisa laga dhigo. Wallaahu basiirun, Ilaahay wuu arkayaa oo kama qarsoona, bimaa yacmaluuna, dadku waxa ay samaynayaan ee camal falayaan. Yuhuudda khuraafaadkooda iyo kibirkooda iyo isqancintooda waxaa ka mid ahaa oo ay odhan jireen aakhiro, nasaaraduna dee waabay sida qur-aanku ka warramay ku raacsanaayeen, waxay odhan jireen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada ku salaaxi maayo oo geli maayo qof yuhuudiya iyo qof nasraaniya mooyaane. Hadal ay ku midaysan yihiin maaha, laakiin yuhuudduna gaarkooday odhan jireen, kuwan kale nasaaraduna gaarkooday odhan jireen, oo shaydaanka ayaa ka dhex hadlay oo taa u laqimay oo u sheegay, sidaasay odhan jireen. Xadiidka saxiixii siduu tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeenna waa kuwii taa la soo hor fadhiistay, naarta yaa gelaya buui. Waxay dhahaan nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna, in yar baanu ku jiraynaa intii aanu dibiga caabudnayn laaga, kadibna muslimkiinaa noo weydaaranaya. Beentaasaa Ilaahay uu shaybaadhkeedii sameeyey. Beentaasaan idiin sheegayaa ku shaybaadha sidan inay beentaasi aanay ka dhab ahayn. Dee nin jannada ku qanacsanoo inay diyaar u tahay jannadii oo halkaa u diyaar tahay ka ogsooni, dee geeridaba uu iska tamaniyaya, leannu rafaadka tanuu ka baxaya, sida rusushaba dhaqankoodu ahaa. Oo rususha Ilaahay markay sii dhimanayaan waa la doorgelin jiray in dee adduunyada uu sii jooga iyo in kale, markaasuu aakhiro doonanaya, siduu nebiguba dooranaya calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanaya. Caaisha inooga warramayso. Waaya, haddii ay aakhiro oo looga jeedo jannada idiin khaalisto idiin gooni tahay, geerida iska doonanay. Haddaa ku run sheegaysaan jannadaa noo gooniya. Ninka janno isku hubaa ha iska dhaadhaco, Ilaahayowna dildhaha, sidaas wey. Islaamkeennu iyaga tan dhaabad baa looga dhig, waa taxaddi baa la ydhaha, dhaabad bay ku tahay, waa lagu hor joogsanayaa. Macnaheedu markaa waxa weeye ma tamaniyayaanoo dee aayaddaaba caddaysa, laakiin beentoodunbaa lagu shaybaadhaya caddaynaysa. Diinteennuna ma ogola inuu qofku geerida tamaniyo. Midkiin yuu geerida tamaniin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, lidurin nazala, dhibaato ku dhacday daraaddeed. Ayaamuhu sii joogo ayaa dee fursad iyo jaanis u ah qofka. Mar kasta oo cimri Ilaahay uu ku siiyo fursad bay kuu tahay inaad ka faa'iidaysato wey. Walan yatamanawhu abadan bimaa qadamat aydiihim wallaahu caliimu biaalimiin. Iyagaa ogsoon waxay dembi geysteenoo ka horeeya iyo ciqaabkiiyo naaraha ka horeeya, oo nimanku kitaabkiiba akhriyayana way isyeelyeelayaane. Yuhuudi u ogya inaan aakhiro waxba u olin, markaa ma tamaniyayaan geerida ma tamaniyaan. Taasi waa mid. Geeri waxaa tamaniyaya qofka ballanqaadka Ilaahay haysta ma haystaan, waxaa ka horeeyana way ogyihin. Taasi waa mid. Midda labaadee kalifaysa inaanay geeri tamaniyin waxa weeye Adduunka marka la isu geeyo dadka jooga waa nimanka ugu nolol jecel buu leeyahay, waa nimanka ugu nolol jecel. Lidaalik baa wasiilo walba iyo waddo walba ummadaha ku dadaalo weeye in loo maro sidii loo noolaan lahaa. Ummado dhan waxaa loo gubayaa oo loo sunaynayaa oo loola dagaalamayaa noloshooda inaanay taataabanin ayaa ay ugu dadaalayaan. Cilmiga caafimaadka adduunyada dadka ugu horeeya barta wey, bal si ay u noolaadaan, si ay dhakhaatiirtoodaasi u daweeyaan, ha ka yaabin. Waaya, walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa. Erayga calaa xayaati waa nakiro. Waxyaabaa loo nakireeyana waxaa ka mid ah yaraan, shaygaas uu yar yahay. Calaa xayaatin, nolol kasta, walow xayaatun maca dul, nolol dullaysan ba haata. Haddii la idhaahdo cisi baad ku dhimanaysaa mise nolol dullaysan, me aniga nololunbaa ii daran buu leey, haba iska dullaysnaatee, ila geeriduba mar bay nolosha dhaantaaye. Qofka muslimkaa wuxuu aaminsan yahay noloshaa dulligaa inay ka fiicantahay inuu shahiido oo dee Ilaahay agtiisa shahaado u helo. Calaa xayaa, nolol kasta noocay doonaysaa haat, min ayi nawcin kaanat. Wa min aladiina ashrakuu, waa kuwii aan kitaabka haysanoo dee iyaba nolol way jecelin, gaal oo dhami nolosha wuu wada jecelyin. Adduunka maanta haddii la heli lahaa kiniin laga liqo geerida, walle kaasaa u qaalisanaan lahaa, wax kasta oo la hayo waa la siisan lahaa, laakiin ma jiro. See u fikirayaan waxa weye, midkood wuxuu jecel yahay an yucamara alfa sana, 1000 sano in cimrigiisa laga dhigo. Wamaa huwa bimusaxsixi min alcadaab. Arrinkuna waxa weeye inaanay ka nabadgelinaynin cadaabka. An yucamara, in la cimri siiyo 1000 sano, kama nabadgelinayso cadaab. Sidee uga nabadgelisa 1000 sano haddii cimriga yuhuudiga ama gaalka laga dhigo? Dee waxa uu sii kordhaya un camalkiisii xumaa. Khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxa u khayr badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka cimrigiisu dheeryahay, camalkiisuna wanaagsan yihi. Wa sharu nnaasi man daala cumruhu wa saa'a camaluhu. Waxa u xun dadka qofka camal cimrigiisu dheer yahay, camalkiisu xun yahay. Kaasubay dee noqon lahay. Kunka sane maxay u kordhinayaan? Iimaan la'aawe. Waxay u kordhinayaan shar calaa shar, shar noocyadiisa kala duwan bay u kordhinayaan. Idan markaa arrintu ma aha cimri badan, laakiin waa camal wanaagsan. Cimri badan maaha, laakiin waa camal baraka leh. Cimriga intuu Ilaahay kuu barakeeyaa ku xisaabtan leh, laakiin cimri badan, Ilaahu cimriga noo dheeree, lifaaq raaciyo, waxaad tidhaa Ilaahu noo barakee cimri dheer. Waxaa odayaasheenii hore odhan jiray iyo camal wanaagsan, wax fiican bay ahayd. Intaa lifaaq bay u samaynayaan. Cimri dheer iyo cuud iyo caruur, mid walba barako ayaa la raaciya. Bal nebiyada oo dhan ducadooda eeg, barako iyo khayr iyo waxaa la raacinaya lifaaq. Idan waxaa halkan inooga muuqda ummadaha waxyaabaha haziimada ugu wacan iyo wahanka iyo daciifnimada inuu ka mid yahay waxaa la yidhaahdo adduunyo jacaylka iyo geeri nacaybka. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddan wuu la hadlay, kuwooda hore iyo kuwooda dambaba, weliba ummadaha soo socda. Wuxuu ihi waxaa dhici doonta in ummadaha adduunyadu isugu kin yeedhaan, calaa macna alxadiid, markaynu af Soomaaliya ku sheegna xadiid, ummadaha adduunyada isugu keen yeedhan doona kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha, siday had iyo jeer xeedhada la wada cunayo dadku isugu yeedhaan, war kaale adna nala cun, kaale adna nala cun. Asxaabtu way yaabeenoo waxay dhahaan maalinta awa min qilatin yaa rasuula Allah, miyaanu yarna? Muslimku maalintaa miyuu yaryahay? Maya bu, antum kaiir walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Ma yaridina, waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoortan daadka oo xumbada daadka oo kalea tihiin ayaa tihiin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Asaabakum ulwahan, waxaa idinku dhacay buuhi xanuunka la ydhaha wahan. Wahankaasi muxuu ahaa bay dhahan? Wahankaasi, daciifnimadaas. Wuxuu nebigu uhi xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunyo jacayl iyo geeri nacayb. Iyadoo dullaysan tihiin ba adduunka saa usii qaniinsan tihiin ayaa laydin dullaysanaya, laydin shukulaya. Almuhim, markaa kolka dib loo eego labada arrimood ee ugu muhiimsan waa adduunyo jacayl ee muslimka dullaynaya, waa min asbaabi alwahan, waxa ducufnimada iyo dullinimada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah adduunyo jacayl iyo geeri nacayb. Waxaa ka mida bay leeyihin culimadu waxyaabaha had iyo jeer keena wahankaa isaga ah iimaankoo daciifa, dacfu liimaan. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ayaa Ilaahay uu ka jecel yahay ka daciifka ah ee wahanku ku dhacay. Markaa dee quwadda la sheegayaana waa quwadda iimaanka, ee quwaddii muruqyada kuusanahayd maaha, waa quwadda caqliga iyo quwadda fahamka iyo quwadda cilmiga iyo quwadda iimaanka. Waxyaabaha wahanka keena waxaa ka mida altanaasuc waalikhtilaaf watafaruq, kala kaca muslimku uu kala kacee, faraara uu yeeshe ee safgaran waayo, ee qolo waliba dhan u jeesato. Ilaahay baa ka diga, wuxuu uhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu. Dad badan baa adduunyada soo maroo iskhilaafo jabay, hala mid noqonina. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Yaydaan fashilmin oon awooddiinu tegine, ha iskhilaafinoo ha kala tegina buu Ilahay subxaana wa tacaala. Waa min asbaab ilwahn. Min asbaab ilwahn waxyaabaha keena in ummaduhu daciifaan, weliba ummadda islaamku, waxaa ka mid a altarbiyatu sayi'a cala aridaa bidul, in had iyo jeer ummadda lagu rabeeyo, weliba da'yartooda soo kacaysa, inay iskala qabsadaan, inay isdhiibaan oo dulle ahaadaan. Berigii hore waxaa lagu rabayn jiray qofka muslimka ah inuu yahay qof isaga iyo diintiisuba ay sarrayso, yoomin alayaamna gaalka ka adkaan doono. Qustudiiniya halkii la odhan jiray berigii hore Istanbul la idhaah, 800 sanaa la sugayey in la furo, nebiguna kusii bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Nin dhallinyaraabaa farta ku fiiqay oo ka mid ahaa dadkii muslimiinta halkaa jooga, Cumaaniyiintii, anaa furan doona buu yihi halkaa insha Allahu tacaala. Sidaana Ilaahay u dhabeeyey subxaana wa tacaala. Laakiin daayarteenna iyo dadkeenna markaynu qalbiga ugu shubno ee lagu rabeeyo, adigu dabadhilifkaa tahay oo adduunyada soo koraysaa tahay oo kuwa saddexaad baa tahay oo rag baa meeshan u xidhan tahay oo kuwaasunbaa laga xidhay. Waxaa marka dadka tacliinta loogu sheego ee lagjarada loogu sheego, maamulka loogu sheego, goormayse aakhira toosaya, saasuma iyaguna ku rawaxaya. Waxaa ka mida bay leeyihin culimadu musaaxabatu lmukhadiliin, inay dadka lala, waa tan horubaabe mala raacsan tahay, in dadka had iyo jeer wax dullaynaya uu qofku ka agdhowaado oo shisheeyihii laftiisi uu u heelan yahay. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, kuu sarreeya lagama sarreeyo. Waxaa ka mid a cadamu listicdaad, inaanay dadkiiba diyaar garoobayninba. Ilaahayna dadka isaga rumeeye awliyadiisa uu la hadloo baaq buu jeediyo, wuxuu leeyahy: waaciduu lahum ma stadactum min quwati wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Gaal iyo munaafiqba ha cabsadeena, awooddiina diyaarsada buu Ilahay. Kaynala hadlaya waa kii iyaga abuuray, innagana ina abuuray, adduunkana iska lahaa, dadkana siduu kala jeceliyay noo sheegay. Marka hadday dadku amarka Ilaahay qaadan waayaan oo aanay diyaar bahayn oo siday ciisi ku yeelan lahaa inay dulli kaga bixi lahayn, daciifnimo aanay la diyaar ahayn, waa min asbaab ilwahn. Waa tan xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waxaa ka mid a jahliga. Aqoontu wax badan bay ummadda kor u qaadaa, cisigooda, sharaftooda, taariikhdii hore qofku ogyahay, taariikhdii ummadihii hore, taariikhdii asxaabta, taariikhdii dadka muslimiinta ay lahaayeen. Cilmigu wax badan buu dadka kor u qaadaayo, waxbaraa, waxaa la kala macaashayuu qofku ogaanayaa iyo wuxuu u socdiyo wuxuu u nool yahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka cilmigale Ilaahay wuu kor yeelay subxaana wa tacaala. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doono oo cisiguu ka mid yahay, Ilahay diintuu fahamsiiyaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa jahliguna waa asbaabta wahanka keena ummadda islaamkana. Waxyaabaha lagu dulaysta waxaa ka mid a in aada loogula dadaalo inaanay diintooda baranin, inaanay diintooda baranin oo qur'aanka iyo qiyamku lahaa iyo sunnada saxiixa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii iyo taariikhdiisii dadka manaahijta aan loogu qorine laga durkiyo, la yidhaahda irhaabka iyo argagixisada iyo waxaasaa ka baranaysaana, bal iska yaryareeya, meeshan sidhinku dadka idinkaga dallacan yahay waa halkaas bay kuleeyihin, bal inaga khafiifiya. Almuhim, kullu haadihi waxay ka mid yihiin min asbaab ilwahan. Marka waxay inoo geysay, waxaad ku heli doontaa inay yihiin nimanka ugu nolol jecel, noloshaas dulliba ha wadato. Almuhim markaa dadka muslimiinta laakiin cisigooda iyo diintooda ayay dareensan inay ku nool yihiin. Ilaahayna waxaynu ka baraynaa cisi iyo sharaf iyo wanaag inuu na siiyo dhammaanteen iyo muslimku meel walba joogaba. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.